Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta kulan la yeeshay midowda murashaxiinta iyo xubnaha beesha caalamka. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray talooyin lagu sixi karo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday askarigii ka dambeeyey dilkii gabar iyo wiil walaala ah loogu geystay Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo maanta isku rasaasayey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddiga gurmadka degdega abaaraha ee gobolka Mudug oo qeeldhaan xoogle ka muujiyey abaaraha ku dhuftay gobolkaas. Xubno ka tirsan beesha iskale kursiga Hob 180 oo sheegay in la musuqmaasuqay doorashadii kursigooda, baaqna u dira golaha wadatashiga qaran. Iyo dad ku dhintay daadad ku dhuftay koonfurta waddanka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelisa, waa 4ta bisha Januari sanadka 2022. Warkan waxaa la diyaarah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta kulan la yeeshay midooda musharaxiinta iyo xubnaha beesha caalamka, iyadoona geesta kale musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay soo saareen talooyin lagu sixi karo caqabadaha ka jira doorashada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, uuna hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo shalay furmay ayna ka qayb galeen dhammaan madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta sixidda waxyaabihii ka qaldamay doorashada, amniga iyo jaangooynta xilliga lasoo gebagabeynayo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay weheliyaan xubno kale oo golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabta lagala tashanaya dhammaan dhinacyada ay qusayso, sida midooda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyayaasha kale, isagoo beesha caalamka ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble taageeradooda dowlad dhisidda Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu.
Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, islamarkaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si degdega, islamarkaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayay arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Geesta kaloo, golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la yeesha wakiila ka socda midowda musharaxiinta iyo haweenka oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada dalka. Midowda musharaxiinta ayaa kulanka kadib war-saxaafadeed ka soo saara kulanka ay maanta la yeesheen golaha wadatashiga qaran, waxayna dalbadeen in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka doorashada ay noqdaan kuwii saxda ahaa ee ka tirsanaa 135-ta oday. Waa in la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashada bilaaban. Waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii saxda ahaa ee soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shakhsiga lagama hor istaagi karo inuu kursiga beeshiisa u tartamo, waana in kursi kasta lagu tartamo lana joojiyo malxiiska amba shakhsiga loo xirayo. Waa in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed loo madax banaaneeyo hirgelinta doorashooyinka.
Waana inuu la socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha. In dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, lana burburiyo go'aanadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka, lana burburiyo go'aanadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee dib u habeenta lagu sameeyey. In markii la saxo habraaca doorashada lasoo saaro jadwal mideysan oo ay ku caddahay maalinta ee doorashada dhacaysa iyo maalinta ay soo dhammaanayso. In ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada si buuxda mas'uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadana uu ka ekaado musharaxnimadiisa, iyo in ciidanka laga saaro howlaha siyaasadeed ee dalka. Qodobka amniga ayaa ah kan uga adagay horyaala shirka golaha wadatashiga qaran. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay walaac ka muujiyeen in qodobka amniga uu qayb ka noqdo warmurtiyeedka shirka ka soo saari doonaan madaxda golaha wadatashiga qaran.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday askarigii ka dambeeyey dil gabar iyo wiil walaalo ah bil ka hor lagu dilay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiye warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gebagabaysay dacwadda kiiska dilka loo geystay laba ruux oo walaalo ahaa, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Sakariye Maxamuud Kalafoge iyo Soode Maxamuud Kalafoge. Goobta maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa ehelada Sakariye iyo Soodo. Maxkamadda ayaana soo bandhigtay baaritaan la xiriira sida uu falkaasi u dhacay. Maxkamadda ayaa waxay xukun ku riday askarta loo haysto dilkaas oo lagu kala magacaabo dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenadiid iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenadiid lagu xukumay dil toogasho ah, halka Dayax Nuur Cabdi Aadanna lagu riday xukun hal sano ah oo u dhiganta dembiga ah qalqalgelinta bulshada. Labadii bishii hore ee sanadkii tegay ee Desembar ayay ahayd markii labada ruux ee walaalaha lagu dilay isgooska dabka xilli habeen ah, waxaana kiiskooda loo haystay labadan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo galabta xukunka uu ku dhacay. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay rasaas si micno darro ah ay u furaan ay haleesho dad shacab ah, waxaana yar inta loo soo qabto oo loo xukumo falalkan foosha xun oo ay geystaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maanta isku rasaaseeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ku dagaalamay ciidamo ka watirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka, kuwaas oo ku sugan Galmudug. Ciidamada magaalada gudaheeda ku dagaalamay ayaa isugu jiray ciidamada Gorgor oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontarool ee ka agdhow, waxaana dagaal xoogan uu dhex maray kadib markii ciidamada Gorgor ay ka hor yimaadeen howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska oo ka dhan ahaa maanduuriyaha. Booliiska Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha Dhuusamareeb ku soo qabtay askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas u isticmaalaya waxyaaba maanka duuriya, kadibna waxay ku xidheen saldhigga booliiska. Ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hor helay in la xiray askar ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaas u isticmaalaya waxyaaba maanka dooriya, ayaa keentay in ay weerar ku qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaas oo ilaaliya xarunta degmada iyo xarumo kale muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana dagaalkaas dhaawaco ka soo gaaray askar ka mid ah dhinacyada dagaalamay. Dagaalka dhex maray ciidamada ka watirsan kuwa dowladda federaalka ayaa saameeyey isku socodka dadkii gaadiidka magaalada Dhuusamareeb, ayadoo bulshada qaybaha kala duwanna ay walaac xoogan ay ka muujiyeen dagaalkan maanta ciidamada ammaanka dowladda federaalka ku dhex maray gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa ku soo aadayaa soorimaadkan dagaal ee u dhexeeya ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska xilli maalmihii lasoo dhaafay Gorgor ay wajahayeen eedeymo la xiriira qalqal ammaan oo ay ka sameynayaan gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaa hadda ma jirto wax waro ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka iyo maamulka Dhuusamareeb oo ku aadan dagaalka maanta ciidamada ka watirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ku dhex maray gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska iyo ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu arkayaa gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal xoogan uu ku dhex maro gudaha magaaladaasi, maadaama askarta dagaalka uu ka bilowday ay ku xiran yihiin gudaha saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Markaana gobolka Mudug, kadib abaaro daran markii ay ku dhufteen qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug, islamarkaana abaarahaasi ay galaafteen xoolo badan, dadka qaarna ay u dhinteen haraad, ayaa maanta arrintaasi waxaa qiladhaan ka muujiyey guddiga gurmadka abaaraha ee ka jira gobolka Mudug. Guddigana qoraal soo saaray ayaa sheegay in xaaladda dadka qaar ay kasii dartay maadaama ay waayeen cuno iyo biyo ay cabaan, deegaanada qaarna aad looga soo barakacay. Waxaana warbaahinta baaqa ay soo saareen u akhriyey Burhaan Maxamed Cabdi.
Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliyeed, hay-adaha saamafalka caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Mudug iyo kuwa Puntland intaba, ganacsatada gudaha dalka, Ee qoraalkan qayladhaanta ahi ku socdo, waxaan la socodsiinaynaa in gobolka Mudug ay ka jirto abaar baahsan oo ka dhalatay roobabkii dayrta oo la waayey iyo daaqsintii oo gabaabsi noqotay, abaartaas oo ka jidha dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, hay'adaha samafalka caalamiga ee ka howlgala Puntland, guddiga gurmadka degdega ah ee Soomaaliyeed, jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, ganacsatada Bariga Afrika ee Soomaaliyeed, ganacsatada gudaha dalka, waxaan u diraynaa qayladhaan degdeg ah in dadka abaartu saamaysay ee gobolka Mudug loo soo fidiyo gurmad degdeg ah, taas oo saamaysay dadka iyo duunyada.
Geysta kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabduladiif Muuse Sanyare oo isna geystiisa ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Mudug ayaa sheegay.
Waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo ay qusayso baaqa la akhrin doono oo aan ugu talagalnay abaaraha dalka. Waxaa ka jira abaar baahsan oo biyola'aan iyo cunno la'aanba ah, iyo roobabkii guga oo yaraa iyo kuwii dayrta oo iyagana la waayey, meelihii wax ka da'een oo roobab ka da'een oo iyadana ay ka dhalatay dhibaato kale oo biyola'aan iyo maxaanku idhaahdaa iskorsaaraan badan iyo cunno la'aan ay ka dhalatay, iyo laga baqayo weliba cudurro inay ka faafaan. Waxaan rabnaa marka dadka ay qusayso oo dowlad iyo hay'ado iyo ganacsato iyo qurbajoog leh inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo ku dhibaataysan gobolka Mudug.
Gobollada qaar ayaa waxaa ka jira abaara daran oo saameeyey dadka iyo dunyada, kaasi oo goobaha qaar ee gobollada dalka la iibinayo foostada biyaha lacag gaaraya $20. Xubno ka tirsan beesha iska leh kursiga Hoob 180 ayaa sheegay in la musuq maasuqay doorashadii kursigooda ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Baraale ayaa inoo faahfaahiyey warkan.
Iyadoo weli ay socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayna issoo tarayso cabashada laga qabo kuraasta qaar, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay beesha ku aftirsata kursiga sumadiisu tahay Hob 180, deegaan doorashadiisuna tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen in kursigooda uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u boobay shakhsi aysan ku qanacsanayn beesha kursiga leh, ayagoona sheegay in kursigu uusan ahayn mid uu leeyahay qof gaara, balse uu yahay kursi furan oo loo tartamayo, ayna aqbali doonin in kursigooda loo boobo qof aysan raalli ka ahayn. Waa sida hadalka i u dhigeene. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka codsadeen in cabashadooda wax laga qabto, maadaama ay sheegeen in kursigooda la boobay.
Odayaalka inta ku kulmeen mayba arrintii oo ee cabashowa kursigii beelun lahayti oo la boobi oo maaragna jidkii la fadaay lang mariina oo lafta garanka talladay sidii fadaa weeldadii yaantanku kulungni mayba siin sheegane dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha codsigaana mayba waa ini kursigaas dadkii andhexeeye galanti oo lahakanaga.
Kursigii hoob 180 145 kun walaal ka qiibsadoy dawladda leeyma ee beela dhatiyeena saasaa ka jirta. Marka insha Allah may ka abadaane beelun dhatiye oo wali dadna foorka kuweelay dadna fiveka kuweeli iyaa ka abadaana oo xildhibaanka dalaa ka magacaawi saasleeyo oo sharci usan ku koyna tolkalan kala talanta waa ka barina saasnin sheegay iyaa ka abadaana beele may waaye hisaaba lata namba waqti shayal galaay namba waqti shaya sugaay beelo hadda lay ka bati beelo todobanaasi kamid ee hadda lay ka bati haddana yeelay haddana inta lahaan kanaga manuqobata maanin kala talana manuqobata tan yeeda waa abasho ka ana.
Hagu nooma qontay antan koyne lan haliinka oo walnin taraayo oo lahadooradi todobanaasi ya waashana haliinka walaalhaayna oo la fadalahayn maana may doordaa la leeyahay lan jaab kale lah ka basdahay ile wala kuwaladahay le meelun argahayna oo namayahow waa qaldan tihiin eedan qaldan tihiin hami imalano qaldan tihiin oona hubantaano an baahna.
May miilunka ada horlan aragne kursiga oo bogortooye ee todobanaasi dhati hormakadhiin, laakiin bogortooynimadan miili kusheene ilaa hata ma oshiini maa todobanaasi beel oo hur ee ma ee mayba hortay beel oo geeka la aburii korona ma ee beel oo lang aga jugleey korona ma ee, laakiin beelo todobanaasi may aragahayne in kursigii oo dhahallan weeldhadi. Marka muhuma halnin sheegoy meeli hal beellay dhahalanka lahati halnin sheegoy Una may ogaynay todobanaas ya lere sida lm iyo nay afar madawiini leray kursigu meertihay, laakiin kursigii meertanimadii walku saaray, kursigii dhahaltooyi nagdiya leeri lankale ma ku hadalo kora. Una meeliya todobanaasi kursijee dhahaltooyi ka nagdi una mooshiini oo halbeelay inka nagsadaas maanaa kursigu dumaalma galaw, laakiin alafa gale tartanka gale.
Hadda ka hortoo waxaa jirtay doorasho tii hadda ka horaa jirtay la suubiyay, waa la suubiyay ilaama walangnaga la suubiyay lanko Shariifas leera meel gudoomi kahay Shariifasan lan usan fadawna habahay, lan usan fadawna habahay geegi lankeena fadawle habee lan anan fadaan bahaanshudum horta haanshudum oo gulow siyaada qoray reed lanki usa king Mary leb king waan reed usaski horgaamiyaaso lanki King Mary leb ada qoraas kan ka ad maqoridi balate sumacto muwaay.
Dhegeystayaal, codkaasi wuxuu u dambeeyey warka wariyayaga Farxaan Maxamed Baraale. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay koonfurta dalka Iiraan kadib markii ay da'een roob mahiigaan ah oo la filay in ay socdaan ilaa dabayaaqada toddobaadkan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Kadib daadadka iyo roobkii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay gobollada koonfureed ee dalka Iiraan, waxaan aragnay korarka dhimasho iyo dhaawac, ayuu yidhi afhayeenka guddiga gargaarka degdega ah ee dalka Iiraan Mujtaba Khaledi, kadib markii maanta Talaada ah uu la hadlay warbaahinta ayna soo xigatay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA. Cimilada oo xumaatay ayaa saameyn ku yeelatay koonfurta Iiraan iyo sidoo kale waddamada Carabta ee Khaliijka maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona dhowr jeer ay soo saareen digniino dhanka cimilada ahi. Dhegeystayaal, warka habeennimo waanaga inta.